Haasaawihii hore iyo haasaawihii dambe maxay ku kala duwan yihiin? Dee waxay ku kala duwan yihiin, berigii hore dadku dee markay haasaawayaan geed hoostii baa lagu balami jiray, geed hoostiina waa lagu sheekaysan jiray, oo inankii inantu dee geed hoostii ku balami jiray. Marka dambena dee ma garanaysaa, guriga dhinaciisaa la iskugu iman jiray, ma garanaysaa.
Lala haasaawayo dee qof walboo garanaya qofka marka inanta matalaan aad maalin baa la is arki jiray ama habeen oo kale, dee geed baa u dhexayn jiray qofkan, geed baa u dhexayn jiray, halkaas labada qof ka wada hadli jiray. Laakiin kan iminka dadkii dee waad aragtay, xaalad baa la isticmaalayaayo qof walba.
Waa dhaweeye, waa baabuurta la raaco kale, markiiba inta WhatsApp kala soo halkaa.
Wada saaxiibayaal, bartan aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Hargeysa, halkaas aan su'aal ku weydiinayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Su'aasha toddobaadka waxaa odhanaysaa: haasaawihii hore iyo haasaawahan waa maxay farqiga u dhexeeya? Dadweyne tiro badan oo ka falceliyey su'aashaas.
Iyo bahalkii toona inanta intaad soo kaxaysatay in adeerkaa ayaad lugaynaysaa, mase arigii ka daba tegaysa sidoo la joogta markaad u tagtaad odhanaysaa.
Hablo way asturnaayeen, guryahooday ku noolaayeen, lama arki jirin meelay marayaan iyo meelay ka qoslayaan iyo meelay taagan yihiin. Kuwan imaka xabiib waa ku jecelen bay jecesha warkeedu weeye. Inantu kabad bay samayn jirtay, caws bay samayn jirtay, xoolahay raaci jirtay, way dhaamin jirtay.
Haasaawihii hore kumuu jirin la'aantaa ma noolaan karo, habeenkii ma seexan karo, baastadan kaa dhexarkaa, indhaha basbaas laygaga shubaa markaan seexdo. Haasaawo hore kama mudhayn.
Dumarkii hore iyo dumarkii hadda isku mid maayin. Dumarkii hadda waxaa la isku bartaa Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram, anduunyana la isku bartaa. Kuwii horena waxaa waaye aabbeeda uu doonayey, walaaleeda uu doonayey, dadka.
Iminka laamida haddaan inan ka raacoon aan halkaa kaga soo lambar kaga qorto, habeen dambe intaan soo waca saas igu ogasha. Haasaawihii horena waxaa laga yaabaa inaan saddex saddex sano iyo afar afar sano laga wada sheekaysto.
Marka saas loo eego, waayo faraq weyn baa u kala dhexeeya. Marka waxa weeyaan hasaawihii hore dadku waxay isku soo istaagi jireen geed dabadii bay soo istaagi jireen, ama geed baa u kala dhexayn jiray inanka inanta. Maadaama imika hasaawihiinan dambe iyo waqtigan ku jirnana, waxaan ku uri dee video call isku daawanaya ama video call iskula hadlayaba, oo halkaa lagala wada hasaawaya ma halkaa.
Berigii iskuulka dee qof walba waraaq buu ardaydu jecel u qori jiray, gantaalihii oo falaadhisa uga dhex baxayaan oo dhiigaya waraaqeer iyo macaan. Haasaawaha saddexaad imika dambana dee kolley wuxuu la socdaa casrigiisa, teknolojiyadiisu la socdaa, markaa wakhtigiisuu qaadanaya saa ninkii uga horreeyay.
Ti hore haddaan soo qaato, wallaahi haasaawaheedu haddii ay aragtida noqoto matalan oo kale, ya aad bay qaliil u ahayd, aad inaad aragto aad bay qaliil u ahayd. Laakiin se inantan hadda imka haasaawa hadda, wallaahi dee koolma.